Eedeynayey halkiibaana abwaanka lagu sumeeyey. Soo maad garan sababta iminka loo aasay? Anu ma garanayo iyo meydkan loo ordayo. Qofka biniaadanka sida sharciga waa in haddii shaki imaado waa in la baaro oo la caddeeyo sababta uu u dhintay. Laakiin meyd loo ordayo ha la aaso, ka dedeji, ka gaadhsii, ka gaadhsii, ka gaadhsii, waxaas wax soconaya maaha. Waxaa weeye dhakhtarka la leeyahay Gargaar Hosbitaalna wuxuu noqday, waan si gaaraan uga hadli doonaa dhakhtarkaas. Waxa weeye abwaanka Soomaali oo dhan baa og, Soomaali oo dhan baa og, meel walay joogaan. Barnaamijkan ha lasii gudbiyo, hala gaadhsiiya fariintan cid walbo ay ku socotoba. Soomaali oo dhan baa og in abwaan Siciid Maxamed Gahir, ilah naxariiste, la sumeeyey oo cuntada wax loogu daray. Qof aan maanta ogeyn, saqiir walaa kabiir, ma jiro, waa la ogyahay taas. Laakiin arrintaas waxaa ma garanaysaa ay fudeydiyey hosbitaalka la yidhahdo Gargaar Hosbitaal ayaa fudeydiyey, hosbitaalkaasoo ku caan baxay in qof waloo la geeyaaba aanu kusoo noqonba. War Khadra Daahir baynu ogeyno, waa la geeyey, meeshaasay ku dhimatay, ilah naxariisto, oo iyadana ma garanaysaa waa la sumeeyey. Jaamac Maxamed Qaalib baa la geeyey, Jaamac Yar oo si wanaagsan Soomaaliya o dhan garanayso, oo weliba uu ma garanaysaa maalintii Mahad Guuleed waa kii sheegay uu lahaa Muuse Biixi baa yidhi ii kaalay, oo ma garanaysaa u yeedhay oo yidhi ii kaalay. Soo ma garan? Isagana waa la sumeeyey. Profesorkii weynaaye ummadda Soomaaliyeed Ismaaciil Hurre Buubaa isagana madaxtooyadaasaa ma garanaysaa maalintaa uu tegey qadadii ka cunay baa lagu sumeeyey, tii baana u dhintay. Intaasoo qof, nin Maxamed Xasan la dhaho isagana Telesom ka ahaa qayb ayaa isagana la sumeeyey. Rag Cali Khaliif Galaydh baa lagu sumeeyey. Horta dhaqankan sumayntu waa dhaqan meeshan yaalla, waana dhaqankooda dadkan. Soo maad garan? Waxaasoo qaladana waxaa iska lahaa kolley, Ilahay naxariisto. Horta nimankaas magaalada Hargeysa in lasoo dejiya may ahayn, waa niman reer galbeeda, dhaqanka noocaas liita ayay leeyihiin. Waxay taagaan oy ma garanaysaa sixraan iyo waxay ku dilaan ma garanaysaa cunto la siiyey weeyaan sheekadooda. Marka abwaanka, Ilaahay u naxariisto, dhakhtarka horta Gargaar la leeyahay wuxuu noqday kaawaanka beelaha qaar ka mid a in maalin walba ma garanaysaa meeshaas dad dowladda ka mid a oo dhalinyaro oo dowladda Muuse Biixi ka shaqeeya ay dhakhtarkaa tagaan, qaar falambooyinka wax lagu daro, qaarna cunto lagu sameeyo. Dadkii waxa mariyey oo lagu mariyey sun iyo cunto iyo qadow, ma garanaysaa meel la geenayo. Marka waxa weeye nimankaas dhakhtarkaasi waa inuu si deg dega soo caddeeya. Caddayntana hadduu iisoo diri waayo dacwad baa lagu furaya dhakhtarka iyo nimankan kale xabaasha ka dul ooyey. Ma waxaad aragtay dad intay dadka sumeeyaan haddana xabaalaha iska soo buuxinaya? Ilaahay u naxariisto. War Ilaahay qofka magaraysa, kulli nafsin daa'iqatu. Anu geerida waa naqaanaa, qofku wuu dhimanaya, qof walba waa dhimanaya. Laakiin qof intaad sumaysaan baa soo daba yaacaysaan, saa xabaashii meel walba soo istaagaysaan, ma fahamti? Ilaahay u naxariisto waa baabiin iyo saan magaranaysa dadku u fahmin iyo mid walba meel buu kasoo tacsiyeynaya. Soo ma garan? Iyagoo markii horeba ninkan eryanayay Siciid Maxamed Gaahir, Ilahay naxariiste, xaqaana lagu haystay, xaquu ka hadli jiray, masaakiintu haystay. Waxa weeye ninkan ma habeenkii maalintii uu soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Abees ninkan leeyahy, maalintii soo dhaweeyey qadadii baa laga raacay, habeenkiina dhakhtarku ku hoyday, isla habeenkiina dhakhtarka ayuu ku hoyday Gargaar Hosbitaal. Haddaba waa ninkii maanta la joogay, habeennimadina dhakhtarku ku hoyday. Soo ma garan? Beerka iyo magaraysa wadnahaana laga qabtay, waana la yaqaana qofka la sumeeyo beerka iyo wadnaha. Dharkii waa tuuray, dhulkuu isla dhacay, sidiibuu magaranaysaa dhakhtarka kamuu soo bixinba, ma garatay? Markaa ninkaas dee iminkaan arkaya iyadoo magaranaysaa lasoo aasay oo arrintiiba aaskiiba la dhameeyeyba. Arrintaasuna deg degaana waxaa keenaya bushgaraynaya oo annagu waanu garanayna. Marka waxaan leenahay dhakhtarka la leeyahay Gargaar Hosbitaal, dhakhtarkaas Soomaali oo dhan baa lagu digaya. Soomaali meel wal oo ay joogtaan, Gargaar Hosbitaal Muuse Biixi ciidama intaasoo dhakhtar baa meesha fadhiista, dhakhtarro badan baa meesha fadhiista. Meesha ciidanka Muuse Biixi ee meesha madaxtooyada ka shaqeeya ee weliba dadka iyagu Etoobiya lagu soo tababaray, Etoobiya lagu soo tababaray sida dadka loo dhameeyo. Waxaa marka hore cuntada qofka lagu soo sumaynaya, dhakhtarka marka la keenana waa lagu sii dhamaystiraya, falambada loo raacinaya. Waa rag professional ah oo Etoobiya Muuse Bixi ka keenay. Waana lagu yaqaanaa Muuse Bixi cadaawadda noocaasa inuu dadka qaybna sixro, qaybna taago, qaybna uu magaranaysaay cunto ku laayo oo biyaha wax walba ugu daro. Soo ma garan? Biyaba lagama cabo meeshiisa, ma garatay? Meeshana idinkuna saa kalsoonidan badan iyo aniga dee magaranaysa magaalada Hargeysa leeyahay maxaa laga qaadaya iyo meel walba dalaqdaas dalaqdaa haysaan. Waxa weeye waa taa dee idin dhamaysay ee maalin walba qofkii haldoorkiin indhaha laydinka ridayo ee weliba qof arrintaa ka hadla aanu jirin. Mid walba qadar baa dhacay, ma qadar baa? War qadarka annagu waan naqanaa, qadar noo sheegi maysaan annaga iyo qof dhintay noo sheegi maysaan. Laga hadli maayo mawduuca laga hadlaya kaas maaha, mawduuca laga hadlaya kaas maaha. Wax fahan.
Halkay arrintu u socoto horta fahan, ma fahanti? Intaanad qadar qof dhintay baa adigu magaranaysa aad leedahay waa la sumeeyey abwaanka, waxaana sumeeyey Muuse Biixi iyo inamadaa yaryar ee magaranaysaa ee meeshaa uu ilaabeese uu tegey. Waayo nimankaas Muusena wayse sii xigaan, ciyaal baana meesha saa 100 qof oo aan la kala garanayn baa joogay meesha, soo mad garan? Waana loo dhex raaciyey abwaanka, Ilahay u naxariisto. Beerka daraad waa kii ka hadlayay TV-ga, wuu nabad qabay, qofa xataa ma qufacay, ma fahanti? War qofka waad fahmi kartaa, qofka ma garanaysaye waxa weye wuu soo xanuunsadaa qofku muddo, ma garanaysa, muutul qaflu horta sidiisa wuu jiraa, waa caadi kaas oo wuu jiraa. Laakiin qaabta sunta waa qaab la yaqaano oo ma garanaysaa qofkii cuntadii markuu ku xanuustay haddana markiiba dhakhtarka la dhigay, aan macaa meel kale xaafadiisa ku noqon, sidiisagoo gurigiisa aan ugu noqon buu meeshii meydkiisa laga soo qaaday. Soo saakana ducaa loo taagay meesha. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, waa ehlu janna. Ninkaas waa la sumeeyey, waana shahiid weeyaan, jannadana wuu gelayaa mar haddii la sumeeyey. Oo dadka dulliga ah ee ma garanaysaa waxaa markii horeba Suldaan Diiriye, Ilaahay u naxariistay, inuu meeshan soo dejiyey dadkan may ahayn. Dadkan waa reer galbeed, dhaqan ma laha, Ilaahayna ma yaqaanaan, soo ma garan? Inuu soo dejiyey magaaladan ah qalad bay ahayd, soo ma garan? Suldaan Diiriye waxa weeye markaa anigu waxaan idiin sheegayaa abwaanka waa la sumeeyey, waa in la soo caddeeyaa. Dhakhtarkuna hadduu iminka soo caddeyn waayo oo ma garanaysaa waraaqaha caddayntaa aniga ii soo diri waayo, anigoo Mawliida oo Yurub jooga ii soo diri waayo, oo dhakhtarku soo caddeyn waayo clarificationka waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi ninkan sababto beerkii keliyihii u dhintay caddee, waa inuu soo caddeeya, waa inuu soo caddeeya adeer. Wax kaloo meeshan ma garanaysaayey dad dambo meeshan lagu leynaya ma jirto, dad dambo meeshan lagu leynaya ma jirto. Dhakhtarkani waa inuu soo caddeeya, soo ma garan? Waa in fariintan ma garanaysaayey la gaadhsiiyaa ninka dhakhtarka meesha ka ah, waa inuu soo caddeeya, soo ma garan? Ninkaas Siciid Maxamuud Gahir, abwaanka, Ilaah naxariisto, waxa weeye ma garanaysaayey suntaasaa la siiyey, beerka iyo ma garanaysaayey iyo keliyaha ayaanay ma garanaysaa kala jartay, soo ma garan? Marka waxa weeye dadku ma garanaysaayey runta in laga hadlo wanaagsan iyo xaqa in laga hadlo wanaagsan maaha. Dadka ma garanaysaa in tacsi meel walba lala taagnaado oo xabaalaha ay iska soo buuxisaan. Kuwii qorshaha ku jiray baa xabaasha imanaya. Ilaahay u naxariisto, inaan lagu ogeyn baad moodaysa. Annaga meel baan nugu qorantihin, soo ma garan? Annaga meel baan nugu qorantihin, meel baanan isku qorayaa. Dhakhtarka Gargaar Hosbitaal la leeyahayna, Soomaaliya ma maqlaysaan? War Soomaaliya ma maqlaysaan? Muuqaalkayga la gaarsiiyo, Soomaaliyana ha la gaarsiiyo. Dhakhtarka Gargaar la leeyahay hosbitaal waa dadkaa lagu qashaa, waa kaawaan weyn, waa kaawaan Muuse Biixi ma garanaysaa ay iska leeyihin. Haddaad tagtana, haddaad dhakhtar tegaysana Etoobiya tag, meelaha kala tag, soo mad garan? Ma waxaad aragtay intaasoo haldooraa dhakhtarkaa la geeyey lagamana soo celin? Maaha anigu inaan geerida diidanayn maaha. War waxa weeye meeshan fiihi shay, fiihi nadar buu odhan jiray Sheekh Salaam ibnu Taymiya, fiihi nadar. Masalada dul istaag baa ku jira, waa la eegaya, nadar baa ku jirta, nadar baa ku jirta. Waa in la qasab bay tahay magarasa in la eego. Maaha maxaa arrintaa looga hadlaya? Waa laga hadlaya waxa dadka dhammaynaya ee dadka dilaya waa laga hadlaya, iyo sunta magarasa la qaybinayo waa laga hadlaya. Haddana adigu ka hadli karayn, naga aamusa, naga ka hadlayne, annaga wax kuu sheegayna na dhegeyso oo fariintaydan qaad. Waxba ma sheegi karti adigu, waan ku garanaya. Wax falan iyo wax qataaran iyo wax magaranaysa nooc kale abaa dhammaantiintiin iyo wax wada muxuboonayaba. Muxubo anigu ma qoro adeer, waxaas dastuurkaygana kuma taalo waxaas. Muuse Biixiyow, meel baan kugu qorayaa raggaa adlaysay, soo maad garan? Annagu ragga madaxaan ka toognaa, waanu kugu dulkaaji karnaa, soo maad garan? Laakiin adigu fulay baa tahay. Qof aad sumayso iyo qof aad soo gaado iyo qof aad ma garanaysaa biyaha wariya biyaha magaalada Hargeysa laga cabo qayb dhan baa lasoo sumeeya magaalada Hargeysa. Sababta dadkan daan dhan baa xanuunsanaysa, daamaha qaar baa xanuunsanaya oo biyaha waxaa laysku soo daraa. Dadkiina Hargeysa jooga dad cawaana horta tiin, cawaan baa tiin. Annagu qurba joog baan nahay adeer, waxa weye halkaasaan ka fiirinaa, wax waloo jirana la soconnaa. Laakiin adigu magaalada Hargeysa joogtaayo sharaf iyo karaamaad eegaysa. Arrintaa haddaad soo hadasho waa lagula yaabi. War yaab ma laha waxaas, yaab ma laha, xaqaa laga hadlaya, waa lagula yaabayo saasuu hadlayo. Annagu nakhaafu walaa nakhaafu lawmata laayim, Ilahi un baa annagu ka baqanaa adeer. Qof ibni aadan ah oo meesha naga daawanaya kayna mankaan wuxuu doona ahaado waa la sheegaya. Ninka waa la sumeeyey, Siciid Maxamuud Gahayr. Dhakhtarka waxaan u sheegaya fariintan ha la gaarsiiyo. War fariintan ha la gaarsiiyo. Heegaa meesha ka buuxday, munaafiq baa timaad soo qori jira. Idinkaa munaafiqiina oo dadka marka wax kale ku samayn kari weydaan cunto ugu daraya sun, ma garanaysa, oo inan gumeedda ah. Muuse inan gumeed, inan gumeed dhala weeyaan oo ciil qaba ah. Anu waan aqaanaa, ii dhuuman maayo aniga Mawliid, aniga Muuse ii dhuuman maayo. Heegay heega naasa dheer, waxba meesha naasaha kusoo garaacina. Munaafiq baa tahay, caynkaasaa tahay. Xabaasha maxaa idin geeyey? Saasaa wada taaginta xabaasha. Xabaashii malaa gebiga 90% iyagaa meesha yimid. Koodii ugu waaweynaa baa soo taxsiinaya. Siciid nin wanaagsan buu ahaa. Waraadar wanaagiisa iyo wixiisaba inaad halkaa intaad ninka ma garanaysaa, haddaad wanaagiisa qirayso oonad munaafiq, Ilaahay naarta aanad gelaysaan. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahu nasiira buu Ilahay leeyahy. Munaafiqiintu waxay gelayaan raarka ugu hooseeya naarta ayaad gelaysa, Ilaahayna waa ku arkaya. Munaafiq munaafiq dhalay baa oo xabaalahaasa u taagan oo kalba wacdi yar meesha la imanaya. Soo ma garan? Waxaad arkaysaa iyadoo.